Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Khamiisa, Julaay 4, 2024, waxaan ku soo qaadanaya, waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya in 30 iyo sanadkii saddexaad aan marayno Somaliland halka ay marayso. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa intaa Somaliland jirtay wixii ay qabsadeen dadku gobolka Awdal mooyaane. Waxaan ognahay dhibaatooyin fara badan iyo tacab fara badan iyo dhib fara badan inuu dadka soo gaadhay. Waxaan dadka Soomaaliyeed la wadaagaya, Ilaahay marka uu la hadlayo xadiis alqusti addoommada, wuxuu leeyahay: "Addoommadaydiiow, ha isdulmiina, dulmigu waa xaaraan." Ilaahayna uu iska xaaraya. Kelmaddan dulmi waxay leedahay laba macno: waa xadgudub iyo gardar. Waxaad in badan iga maqasheen anigoo dhaleecaynaya Somaliland. Maanta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo dhegaysanaya inaan dhaleecaynta dadka dhan kale ka tuso, oo ah waxna waa dhaleecayn u baahan maamulka iyo habka loo qaybsaday iyo sida uu yahay. Midna waxa weeye, sideedaba gobolkan Awdal dadka degan, hadday noqoto dowladda hoose, meelo kala duwan oo gobolka ah, yaa jooga, yaa haysta, yaa wax ka qabta, yaa u xil saaran? Waxaan rabaa bulshadu inay ogaato dadka deegaanka ka soo jeeda. Waxaan rabaa in dadka had iyo jeer la iska eedeeyo uun waxa ka qurux badan dadka gobolka joog Awdal maamul iyo system baad 33 sannadood ku jirtaan. Waxaa laydiin soo doortaa dowladda hoose ilaa city council. Waxaad ogtihiin maayar inaad leedihiin, xildhibaano ugu jiraan Somaliland, wasiiro ugu jiraan. Waxaan rabaa markaa waxaasoo dhan oo laysku daray, gobolka Awdal xuquuqdii ay lahaayeen xaggay mariyeen? Dadka shacabka ee gobolka Awdal degan lacagta laga ururiyo dowladda hoose ka ururiso maxaa lagu qabtaa? Waxaa shacabka la wadaagaya in in badan dadku ogaadaan gobolkan Awdal, sidaan sheegay, waxa ku habsaday, hadday noqoto kuwa city councilka, maayirka iyo maamulka gobolkaba, inay dhibaatadu iyaga uun tahay. Beesha dhexana wax badan la iska xagxagto oo aanan loo baahnayn in dee gardarre lala yimaado. Gardaraduna oo qayb ka mida yani dulmiga wey, labada macno oo mid ka mid ah wey xadgudub iyo gardarro. Waxaad adigu qabsan weydayna cidi kuu qaban mayso. Gobolkani waa gobol qaniya, beeruu leeyahay, bad buu leeyahay, macdanta noocyadiisa kala duwan buu leeyahay. Magaalada Boorama tagaska laga qaadaa wax fara badan baa lagu samayn karaa. Waxaa la rabaa dadka gobolka Awdal jooga inaad dad uun haysato kale waxa ka qurux badan kuwan kula dhashay, ku garab jooga ee magaalada jooga ee tagaska kaa qaadaya ee had iyo jeer uun laleeyahay Hargeysay u geeyaan, Hargeysay u shaqeeyaan. Sidaa maaha. Cadaaladdu waxay ku jirtaa kana qaladkiisa sheeg, kana qaladkiisa sheeg. Magaalada Boorame waa most corruption dowladda hoose ka jirtaa, meel lamidii ma jirto. Up to mayor, cityga, kuwa councilka iyo gobolka ninka jooga, intuba way wada shaqaystaan. Waxaan ka ahayn booliska magaalada, dadka booliska iyo ninka booliska haysto oo ilaaliya nabadgelyada. Booliskuna had iyo jeer shacabka ayuu la saaxiib yahay, waa saaxiibka bulshada wey. Iyaga iyo miidiyuhu, dee kuwan miidiya Hargeysa iyo Boorama joogaan miidiyahaba ma fahansano. Miidiyuhu wuxuu hadlaa dadka shacabka, uma hadlo oo kuma diro oo iyaga iskuma diro oo namiimo ma sameeyo. Miidiyaha qalad bay ka fahmeen, way maqleen miidiya, laakiin miidiyaha may fahmin. Booliskuna waxa uu yahay saaxiibka dadka shacabka wey. Waxa uu aada ugu ammaanan yihiin nabadgelyada, siiba taliyaha ah Araweelo iyo dadka kale shaqaalihiisa. Waxaan markaa la hadlayaa dadka Boorama jooga ayaan rabaa inaan u sharxo lacagta laynaga guro ee cityga la geeyo ee city councilka iyo maamulku maamulaan maxaa lagu qabtaa magaalada. Waxaa jira qashin aad u fara badan oo meel walba daadsan. Jidadka magaaladu way wada jajaban yihiin. Waxaad ogtihiin maayarka magaalada Hargeysa loo doortay waa nin shalay yimi, maanta quruxda iyo magaalada Hargeysa waad yaabaysaa. Gabiley oo agtiina waad yaabaysaa. Kuwan markaa inta cid kale la eedaynayo, dadka gobolka jooga ee imaqlaya warkayga ee raadiyo dhegaysanaya Boorama, waxaan leeyahay kuwaasi haddaanay lacagta aad bixinaysaan tagaska ah sidii laydinku talagalay shaqada in laygu qabtay idinku qabanayn, inaad iska bixisaan maaha. Ujeedooyinka Awdal State aan idinka warramo: in la sugo xuduudihi, in dadkani tagaskoogan inta ay haystaan wixii kale ka maqnaa, maadaama 33dii sannadood dhaqaalo fara badan Somaliland lagu bixiyey, dhaqaalaha faraha badanina sidii loogu talagalay gobollada aan loogu qaybinin. Waad ogtihiin maalin dhowey xitaa baarlamanka kabkii gobollada in xitaa baarlamanka lacagtii laga reebay dhowrkii milyan ee gobolka Awdal in la siiya ahay, madaxweynuhuna uu ka reebay. Waxaa rabaa dadka i dhegaysanaya markaa inaan u sheegay Boorama jooga, cid kale iyaynaan horta bal idinku qabsanin, dadkana aydaan iska eedaynin. Waxaa rabaa dadku inay idin ogaataan in horta kuwanan correction ula timaadaan, saxdaan qaladkooga, tustaan magaalada nadaafadeeda iyo magaalada waxqabadkeega ka shaqaysaan. Markaad aragtaan wax idinka qabanaya, including ninka gobolka la keenay oo waxaanan ahayn terrorized, cabsigelin, handadaada oo bartaanka asli iyo wax noocaaya dadkii ku haya. Waxaa loo baahan yahay dadka magaalada jooga ee dhaqaalaha haysta, kuwa kale danyarta, kuwa kale aqoonta le, in gacmaha la isqabsado. Oo Awdal State waxay tahay uun inaan wax idiin hagaajino dhaqaalihii inaga maqnaa adduunyada, hadday noqoto hay'adaha caalamiga, hadday noqoto dowladda federaalka, inaan idiin raadin. Duulaan inaguma nihin oo qoryo ma wadano, diyaarado ma wadano, inaguma garaacayno. Dadka degaankuna maaha target. Meesha waxa laga hadlayaa waxa weeyaan meelaha ciidamadu joogaan iyo dhulka degaanka ee la siinayo wakti inay ka baxaan. Ujeedada weyn waa intaa. Idinkuna aad maamulkiinii iyo nabadgelyadiinii sidiisa ha ahaato, laakiin sida laydinku aqriyayo, sida laydinku sheegayana maaha. Degaanka dadkuna inuu maamusho waan rabnaa. Wax goonni la yidhaahna maba aaminsaninba, annagu midnimo ummad Soomaaliyeed baan aaminsana. Haddaba waxaan taladan siinaya dadka gobolka Awdal inay isgaarsiiyaan dadka Soomaaliyeed kalena. Waxaan ka codsanaynaa inay nagu taageeraan. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco dhegeysanaya Raadiyo Borame, Somali Kan TV wanigoo Tafatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan